Waxaa waddanka Maraykanka ku geeriyooday Eebbaha u naxariistee fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal. Fanaanka Eebbaha u naxariistee maalmihii lasoo dhaafay ayaa si weyn loo tabinayay xanuunkiisa, waxaana la sheegay inuu ku xanuunsanaa waddanka Maraykanka, balse ugu dambeyn maanta ayaa qayladhaanta geeridiisa lasoo tabiyey. Haddaba Axmed Cali Cigaal kuma ayuu ahaa? Axmed Cali Cigaal dhammaadkii 1940-yadii ayuu ku dhashay magaalada caanka ah ee Wardheer, caasimadda gobolka Doolo. Bilowgii 1960-kii ayuu usoo wareegay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas ayuuna ka bilaabay waxbarashadiisii aasaasiga ahayd. Axmed Cali Cigaal waa dhallinyaradii fanka ku kacaamay ee kolkii kacaankii fanka iyo suugaanta taabagalka noqonayay ku indha dilaacsaday. Isagoo da'yar laf yar waxaa ka tambatay xiisihii weynaa ee fanka u qabay, kaasi oo ku riixay inuu ku biiro saaxada fanweynaha Soomaaliyeed. Laga soo bilaabo ilaa markii uu soo curtay fankii casriga ahaa ee Soomaalida. Heestii ugu horreysay ee hebolka Axmed Cali Cigaal uu saaxada ku soo galay kuna luuqeeyay waxay ahayd hees uu ku luuqeeyey 1960-kii, kaasi oo laga qaaday Raadiyo Muqdisho. Heestan waxaa u dhiibay walaalkii ka weynaa Cabdilqaadir Cali Cigaal, heestaas oo magaceeda ahaa Bari iyo Galbeed Keebaa Nabaantay. Xaaladda markaa taagneyd oo siyaasadeed ayuu ka qaaday heestani. Markiiba codkiisa dananaya waxa uu wada gaadhay bulshadii fanka jecleed ee Soomaalida. Qof walba kolka uu heestan isagoo xiiseynaya dhammaysto ayaa la isweydiinayey, war ninkan magicii. Heestaas ayaana sidii magaciisa ugu faafisay magaalada Muqdisho oo looga bartay fanaanka Axmed. Waxa uu ahaa hobalku nin muusiga aad u daneeya oo markiiba waxa uu dardargeliyey doonistiisii. Mar haddii uu tii hore intuu heese u hirgashay, dugsigii muusiga ayuu ku biiray, oo Axmed waxa uu ka mid ahaa dadkii dhifta ahaa ee muusiga sida cilmiga ah u bartay. Riwaayaddii Talo iyo Tallaabo oo 1967-dii lasoo bandhigay ayuu Axmed kaalin aad u weyn ka galay. Waxa uu ahaa ninkii la xameeyey heesihii riwaayadda ku jiray. Lix hoosood oo ku jiray afar ka mid ah ayuu asagu la xameeyey. Riwaayaddaas oo abwaan Dheeg hal abuuray, mulaxan iyo fanaan Axmed Cali Cigaal. Wixii heestaas ka dambeeyey magaciisa kor ayuu u kacay, oo abwaan walba oo hees sameeya waxa uu raadin jiray Axmed Cali Cigaal. Sanad ka gadaal markii la jilayay riwaayaddii Tale iyo Tallaabo, mar kale Axmed waxa uu ka qayb noqday riwaayaddii miisaanka cusleyd ee Yaxaas Dhagaduub. Riwaayad aad loo jeclaystay ayay ahayd oo heesaheedu ay aad u gadmeen, waxaana sameeyey abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub. Isla sanadkaas iyadana waxaa tiyaatarka qaranka lagu soo bandhigay riwaayaddii Shabeelnaagood oo Xasan Sheekh Maxamuud Muumin uu hal abuurkeeda lahaa. Labada riwaayadood kaalin lixaad leh ayuu Axmed ku lahaa oo heese badan oo ku jiray ayuu sameeyey laxankooda. Wixii loo soo gaaray ilaa 1970-yadii, Axmed hobol caan ah oo kaalmo badan aan laga gaarin ayuu noqday. Riwaayado badan ayuu dhigistooda qayb ku lahaa, heeso aan tiro lagu soo koobi karinna laxameyntooda iyo qaadideeda waa uu lahaa, kuwaasi oo isugu jiray kuwa uu isagu si gaara ugu luuqeeyey iyo kuwo fanaaniin kaleeto oo waaweyn ay ku luuqeeyeen. Waxa uu ka mid ahaa raggii laxamadooda lama jiran jiray ee codadka dhegaystayaasha heesaha macaansada qalbiyadooda curiyo hal abuuri jiray. Fanaan Axmed Cali Cigaal ka sheekaynta heesihii uu qaaday iyo sidoo kaleeto riwaayadihii uu doorka muuqdo ku lahaa lama soo koobi karo, balse waxa uu ahaa tiir muhiim ah oo fanka Soomaaliyeed kaalin muhiima ka soo qaatay. Ugu dambeyn Axmed Cali Cigaal magaalada Muqdisho ayuu wakhtigii ugu badnaa ku qaatay, balse muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa waddanka Maraykanka. Balse ugu dambeyn maanta ayaa lasoo tabiyey codka lagu sheegayo inuu geeriyooday Axmed Cali Cigaal. Eebbaha u naxariistee, fanka Soomaalida iyo fanaaniinta Soomaaliyeedna waxa ay waayeen tiir muhiim ahaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.